Kulanti wacan oo wanaagsan, daawasheena qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaa idinku hayaa qodobo xiiso badan. Waxaana kale yihiin qodobadu ama intooda ugu muhiimsan haddaan idiin sheego: dalkii dadaalkii iyo dagaalkii ku saabsanaa dalkii hogaami lahaa ciidanka xasilinta Qasa oo la sheegay in lagu kala adkaaday, iyo waddan si weyn looga dhursugayey qadiyadan inuu hogaanka u qabto oo lagu soo celiyey. Islamarkaana wadamadii reer galbeedka iyo wadamadii caalamka Islaamka ayaad moodaa in labadii dal ee ay kala wateen ay ku kala adkaadeen. Wadankii Carbeed ee Carabtu ay jeclaysanaysay in uu noqdo hogaanka arrintaasi ayaana lagu wareejiyey. Waa arrin wanaagsan mise waa arrin xun? Faalladan iyo warbixinta soo socotay aad ku ogaan doontaa. Laakiinse waxaan dhihi karaa war ka farxad weyn ma jiro marka loo eego wadamada kale meesha ku jiray oo qadiyadda aan aana u ahayn. Sababta aan saa u leehayna wayna wada fahmi doonaa haddii Eebbe idmo, kadib markaan warbixinta khaaska akhriyo. Waxaad kaloo maqli doontaan dalka Lubnaan ee laga qabanqaabinayay dagaalkii sokeeye, islamarkaana loo gogol xaadhayay, oo ugu dambayntii dalalkii u gogol xaadhayay oo Maraykanka uu ka mid yahay ayagaaba muddeeyey oo hadeerta sheegaya goorta birta layska asli doono iyo xilliga laysku diyaargaroobi doono, xilli ay si aad u ba'an u diyaargaroobayaan ciidanka waddanka Lubnaan oo iyagu doonaya in ay dagaalkaasi u noqdo mid dhigmaydh ah, maadaama ay yihiin kuwa lagu shaqaysto. Waxaa kaloo idii hayaa qodobo kale oo ay ka mid tahay dalka Nigeria. Soo dhawaada. Waa 21-kii bishii Oktoobar 2025. Barnaamij ay gaara ayaa waxaan ka sameynay markaasi waxa loo yaqaano Octoobar baynu ka sameynay. Sidaa daraaddeedna 21-ka Oktoobar, maadaama ay xilligan oo kale ay ahayd xilligii militariga waddanka Soomaaliyeed ay qabsadeen, dhib iyo dheef barnaamijyada warbaahinta Horufadhi Media ayay ka buuxaan iyagoo xiiso badan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo barnaamijka 60 Minuteska ee ka baxa NBC dalka Maraykanka ee loo yaqaano markaasi barnaamijkan weyn ee markaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay arrimo dhowr macluumaad, waraysi laga qaaday labada nin ee gacanta ku hayay qadiyadda la yidhaahdo ama arrintan loo yaqaano wada hadalsiinta nabadda iyo xaaladda markaasi wadamada dalka Falastiin iyo Israa'iil. Waayo de Falastiin iyo Israa'iil waa laba wadamo. Waxaan u leeyahay Falastiin waa wadan, inkastoo de Xamaas si gaara de markaasi dadku ay u dhahaan Xamaas, laakiinse mar walba Xamaas waxay wakiil ka tahay dadka reer Falastiin ayay ka tahay markaasi mas'uul ka tahay. Waxaana ay barnaamijkan iyo waraysigan ay kusoo bandhigeen dhowr macluumaad oo aan si guud u kormarayo. Waraysigan waxaa bixiyey Stephen Witkoff, waa ergeyga dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump u qaabilsan wadahadallada nabadda, iyo wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump ee loo yaqaano ama la dhaho Jared Kushner. Jared Kushner waa ninka markaasi qaba gabadha Trump ee uu dhalay ee la yidhaahdo Ivanka Trump. Waraysigaas 60 Minuteska oo muddo 60 daqiiqa soconayay, 57 daqiiqo ilaa iyo 56 daqiiqa meelahaas ahaa, runtii waxaa lagu soo bandhigay dhowr macluumaad oo waaweyn oon la ogeyn oo aad u xiiso badan xaqiiqatan, waan dhihi karo waa macluumaado waaweyn. Waxaana keenayay inta badanna waa barnaamijka CBC ka baxa, CBS ka dhaho, CBS ka dalka Mareykanka ka baxa. Waxaana keenayay gabadha daadihinaysay barnaamijka oo runtii xogogaal u ahayd qadiyad. Marka waxaan rabaa waraysigaas dadka Ingiriiska yaqaana inay daawadaan, waa idinka codsanaya. Anugu sideeduba dee barnaamijyada kale, barnaamij haddaan aan idinku dhiirigeliyo inaad daawataan, waxaan weliba dadka luqadaha yaqaana ee halkana ku xidhan, dad badan oo dee luqadaha yaqaana oo barnaamijkeenan aad ugu xidhan baa jira oo anugu aan aqaano, dad qaarkood ay jaamacada dhigaan, qaarkood professor yihiin, qaarkood dad caadi ay yihiin oo Ingiriiska yaqaana. Soomaalidu aad bay luqadda u taqaana. Saa daraaddeed maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxaad ka fahmaysaa wax badan baad ka fahmaysaa. Runtii 56 daqiiqo soconaya, laakiinse qofka luqadda fahmaya ilaa 6 daqiiqay u noqonaysaa. Macaanka arrintaas ay leedahay, macaankuna maaha waxay ku hadlayaan inaad jeclaysanaysid, waxaa weeye xogta inaad jeclaysanaysid. Adduunkana xogta ugu fiican, xogtuna caatifad ma gasho ama haba waa inay xogta waa inay ku anfacdaa, xataa hadday adiga lidi kugu tahay, sababtoo ah this is the reality, waa inaad ku noolaataa. Hadda waa adiga arkay dhakhaatiirta dadka haddeer xanuunsanaya, maarata qofka haddeer marka qofka xanuunadan Ilaahay naga hayo, xanuunkan kankarada, kansarka dadka lagu sheego, waxaa lagu odhanayaa stage 4 baa tahay, bil baa ku hadhay baa lagu odhanaya. Sababta waxaa weeye qofka naftiisa la diyaarinaya. Waxaadan huri doonin horaa loo galaa, soo maha bay dhahaan, moogtahay? Qofka naftiisa diyaarinaya dhakhaatiir. Waayo beriga hore waxaa la yidhi, beriga hore dhakhaatiirtii hore intii aan researchka fiican soo bixin waa la qari jiray baa la yidhi, oo waxaa la aaminsanaa qofka maskaxiyan baad u dhaawacaysa. Laakiin hadda waxaa la ogaaday inaan waxba loo dhaawacayn.
Oo qofka naftiisii ayaa waxay u diyaar garoobaysaa marxalad kale inay gasho oo yacni wakti yar ay haysato, iyadoo mar walba rajada Ilaahayna "walaa taqnaduu min raxmatillah" meel walba ay taalo, taasoo ay tahay dee ilaahiyada aynu aaminsannahay iyo waxyigeena Ilahay inuu de markaas yahay. Lakin waxa laga hadlaya waxa weye waxa dadka ahaan inagu aynu awoodno weye, dhakhaatiirtu waxay awoodaan ay kuu sheegayaan. Sidaa daraaddeed arrintaa xogo badan baa ku jira. Waxaan uga jeedaa arrintaa xogo badan baa ku jira. Xogaha ku jira marka afar arrimood baan kaaga soo qaadaya, afar mawduuc anaa kuu sheegaya, waana afarta aan isleeyahay way ugu fiican, way ugu muhiimsan yihiin. Sidaa daraaddeed afarta qodob ee waraysigaasi ku jira, horta waraysigaasi si aad u fiican baa loo soo abaabulay. Qaabka ay wariyaha ay u wareysanayso ama barnaamijka ay u diyaarisay, barnaamijkan 60 Minute baa loo yaqaanaa, ka baxa TV-gaasi markaasi CBS ka dalka Maraykanka. Waxa weeye labadii nin way soo dhinac fadhiisisay, isla markaana su-aalahooda waxay ka dhigtay dhextaal. Dhextaalku waxa weeye iyo kala qabsasho, macnaha waxa weeye inay labadoodu markay doonaan ay hadalka soo geli karaan, ka kale waxa uu khaldo kale uu ku dari karo. Ayadana way hor fadhiisatay, xog badanna way haysay. Afar qodob oo muhiima oo meesha ku jiray ayaan kuu sheegaya. Mid waxa weeye labada nin waa labadii nin ee kiiska gacanta ku hayay. Sidaa daraaddeed ayagu waa niman ganacsata ah oo dhaqaala haysta. In arrintan dhaqaalaha ay haystaan daraaddood ay keenayso waxa loo yaqaano danaha isdiidan, the interest of conflict of interest, oo ay tahay inay wadamada caalam carabi markaas maadaama ay la shaqaystaan oo ay dhaqaalo badan kuleeyihiin oo balaayiin dollar ay geliyeen, inay taasi keentay inay arrintan arrin ganacsi ka dhigeen, arrinta diblomaasiyad ba aysan ahayn. Arrinta way daadifeeyeen, si labadooda way diideen. Weliba ninka la yidhahdo, ninka weyne odayga Steve Witkoff, wuxuu yidhi: "Anigu mar horan businesskaygii waan wareejiyey, wixii anigu hantidaydii waxna waan dhaxlay oo dadkan kale siiyey, wixii aniga igu soo hagaagayana sadaqan u bixiyey," buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi gebi xataa mushaar kama qaata buu yidhi, hantidaydii xataa mushaar kama soo galo. Sidaa darteed anigu ganacsi hadda kama shaqeeya, nabad baan ka shaqeeyaa buu. Taas waa qodob halkaas arrinta ku saabsaneed, laakiinse waa qodob aad aad uga fahmayso in aysan arrintaas meesha ka marnayn, waayo ninka loo yaqaan Jared Kushner isaga hadeer ayuu mashaariic waaweyn ka wadaa, shirkadahoodu ay ka wadaan wadamad badan caalam carabiya. Laakiin iyagu waxay ku dabaqeen oo yidhaahdeen marar badan dadku waxay u yaqaanaan, ay yidhahdeen, connectionka ama xidhiirka waxay u yaqaanaan conflict of interest. Xidhiirkuna ma aha, ay yidhahdeen. Xidhiirka markay marka qeexeen markii ugu horeysay, waxay sheegeen in xidhiirkoodu uu yahay the highest level connection ama dadka ugu sarreeya ama high level connection, oo macnaheedu uu yahay dadka ay la xidhiiraan waa Maxamed bin Salmaan, waaba sheegayaan Maxamed bin Zaayid, dabcan amiirka Qatar Tamiim Xamed Thani, ra-isul wasaaraha Israa'iil Bibi Netanyahu. Dadka noocaas oo dhan dhammaantood telefoonkan u dirnaa, annagu cid uma marno, dadka ka hooseeya ma marno. Turkiga laakiin wuu kasoo dareen liiska, laakiin Erdogan lama xidhiidhaan, waxay la xidhiidhaan Hakan Fidan, inkastoo de Hakan Fidan nin powerful ay yidhahdeen weeyaan. Saasoo kale ay yidhahdeen madaxweynaha Masar Siisi, dhammaan dadkaas oo dhan waa la xidhiidhnaa bay dheheen. Arrintaas waxa weeye nimankani qodobka waxaan u xushay marka qodobka waxaan u xushay nimankani waa niman horta nimankii Carbeed iyo madaxdii Carbeed ay si toosa wada xidhiidhaan. Qodobkaasi waa muhiim inaan fahno labada nin. Marka waana hadhowta ogaataa awoodda iyo saameynta ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay galaangal u leeyihiin hayntaas. Qodobka labaadna waxa weeye arrintii Qatar. Halkay joogeen maalintay dhacaysay? Maxayse qabanayeen maalintaa? Waxay sheegeen in ay wada fadhiyeen iyagoo saddex nina, labada yadan iyo waxay yidhahdeen iyo ninka loo yaqaano Ron Dermer, oo ah ninka waa wasiirka madaxtooyada xafiiska ra-isul wasaaraha, waa wasiirka xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil, waa ninka wadahadalada u haya faylka wadahadalada Netanyahu, ayaa wada fadhinay bay yidhahdeen. Waxaana ka shaqeynani xabad jooji. Arrinta ay u fadhiyeen iyaguna Qadariyiintu, ayay yidhahdeen, magaalada Dooxa waanu wada shaqeynayna bay yidhahdeen, anaguna halka Maraykankaan joogin. Macnaheedu waxa weye, waxay yidhahdeen computer baan hor yaallay, saasay leeyihiin. Computerkan waxaa gacanta ku hayay Jared Kushner, ka yar baa gacanta ku hayay oo hor yaallay, draftigii buu akhriyayey. Kadibna waxaanu wadnay buu yidhi laba mawduuc, laba face, laba documenti oo kala madax bannaan baa laga kala shaqeynayay, oo kala ahaa xabad joojinta wejiga koobaad iyo ta wejiga labaad. Waa markaaya waa intaan weerarka lagu qaadin magaalada Dawxa, waa 9-kii bish sagaala. Kadibna wuxuu yidhi waxaanu ka hadlaynay marka mawduucii koobaad oo ahaa 10 iyo 10 maxbuus oo reer Falastiin, reer Israa'iil ah la sii daayo, Intaasoo boqol oo xildhibaan oo maxaabiis Falastiiniya lagu bedesho, xabad joojin iyo cunto intaa leeg meesha la geliyo. Aniguna aan Jimcaha labadayno aan Jimcaha aanu aadno Baris oo wadahadalada ha lagu kulmo, kadibna 4 maalmood gudahood ha lagu dhameeyo wadahadalka. Sheekh Maxamed baan halkaa ku ballansanay. Sheekh Maxamed wuxuu ka wadaa, isagu wuxuu soo qaatay magaciisa labaad waa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, magaciisa koowaad buu soo qaatay. Sheekh Maxamed wuxuu ka wadaa waa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, waa ninka faylka isaguna gacanta ku haya. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa matalayay ninkan nala fadhiyey, xaggoona waxaa fadhiyey buu yidhi Qadariyiintii. Communicationkuna wuu furnaa oo macnaha telefoonka noo furnaa, ama sade waxa kale ay ku wada xidhiidhayeen, ama email ha noqoto, ama dabcan ha noqoto de Zoom ama strategy kale oo de wadamadu ay ku wada xidhiidhaan. Marka wuxuu ku leeyahay waxaanan markaa assume gareynin, yani waxaan anagu markaa aanu filaynay buu yidhi sidoo kale inay iyagana la fadhiyaan Xamaas, Xamaas la fadhido. Kadibna wuxuu yidhi meesha anagoo fadhina, barti anagoo fadhina, ninkii Maxamed, Sheekh Maxamed oo hadda telefoonka naga dhigay oo nala hadlay ayaanu telefoonkii labaad ii xigay wuxuu noqday buu yidhi Dooxa la duqeeyey oo nimankii ergada ahaa ayaa la duqeeyey. Waagii baa horta nagu beriyey. Aniga wuxuu yidhi aad iyo aad baan u xanuunsada oo runtii aan u xanuunsaday. Maxaa dareentay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan dareenay xoogaa ina la khiyaameeyey. Kadib waxaa lagu yidhi madaxweynuhu muxuu dareemay? Ninka kale hadalka qaatay isaguna wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump arrinta inuu aad iyo aad uga xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi buu yidhi, you know what, yani qofka Maraykanka hadduu intaa ku dhaho wuxuu soo wadaa, moogtahay, go'aan buu soo wadaa. Macnaha Ingiriiska qaabkay ugu hadlaan wey qofka ku yiraahdo moogtahay waxaa soo maxaa dhici kara, moogtahay, nimanka waa inaan joojiyaa buu Trump saasuu yidhi. Farahu ka baxay Israa'iil iyo Netanyahu farahay ka baxeen, waa inaan joojiyaa. Markii la jooji lahaa ayaa la gaadhay macnaha hadal ah. Dabadeedna markaas ayaa waxaa uu na siiyey buu yidhi awood dheeraada. Kadibna wuxuu yidhi markaanu kala xanaaqnay ee aanu kala tagnay, wuxuu yidhi oday Steve hadal kusoo adigu waxba ayaga sheegsheegi maaye, mawduuca un baan ku soconaya. Marka waxay yidhahdeen calaa kulli xaal ninka la Jared Kushner baa fikrad keenay sida markaa meesha laga sheegayo. Wuxuu yidhi dhegeyso, waxaynu sameynaynaa labadii dukumentiya kala socday waan isku daranaa. Horta heshiiska labada wajahaya hal heshiis baynu ka dhiganaa. Maxaynu ka dhiganaana? Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo weliba maaha, hala dhameeyo, to end the war. End iyo joojintu waa kala dhamayn iyo joojin waa kala duwanta. Dagaalka in la joojiyo qodobkaas wuxuu yidhi markaa aad iyo aad fikrad fiican bay ahayd. Markiiba waanu daadejinay, waana israacnay. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay in arrinta markaa labaad markaa loo gudbay marka arrintaanu samaynay buuri waxay noqotay annaga wuxuu yidhi Xamaas anagu lamaana xidhiidhi, contactiga Xamaas maanaan haynin, Qadar baa haysay. Qadarna waa xanaaqday oo kalsoonidii Qadar waanu lumina Qadar, waayo waxay noo qaadatay inaanu anaguna la jirno Israa'iil oo Israa'iil aanu samaynay. Trump markaa go'aan ayuu qaatay. Sidee Qadar loo soo celi karaa? Waxaa loo soo celi karaa Qadar waa in la raaligeliya, waa in lasoo maslaxaa. Yaa maslaxaya? Ma inagaa maslaxayna? Inagu waan maslaxi karnaa, laakiin ma raaligeli karno. Inagu dee toos xoog maynaa geysan. Sidaasaa Netanyahu loogu markaa gey. Gabadha marka su-aal bay weydiisay, waxay tiri waxaan maqlay in Netanyahu gacantiisa la maroojiyey. Gacanta la maroojiyey tii ficilka ahayd maaha, waa tii ahayd yani handadaada ahayd oo ahayd warea haddaad wallahi ninkaa raali geli weydo saasaan kugu sameynaa, saasoo kale dhacday. Saa u dhigi maayo buu, laakiin waa siday ahayd. Waayo waxaad ka garanaysaa jawaabta si u bixiyey. Waxaan dhihi karaa buu yidhi xaqiiqdu waxay ahayd buu yidhi the reality meesha taallo lama huraan bay ahayd buu saas yidhi. Kadibna waa la raaligeliyey Qadar, waayo wuxuu yidhi Qadar in la raaligeliyo waxaa ku khasbanay nimankii undergroundkay aadeen, dhulka hoostiisay galeen. Annagu Xamaas ma naqaano, cid aan ayaga ahayn uma mari karno. Nimankii dagaalkii way sii wadaan. Sidaa daraaddeed arrintaasna waa muhiim inay dhacday. Arrin kaloo muhiima marka qodob saddexaad aan kugu daraya, qodob kaloo kasii muhiimsan oo ku haya, xabad joojinta la soo gaadhay. Gabadha marka waxay ogaatay, gabadha wariyaha su-aasha weydiinaysa waxay ku tiri ma jirtay intii aad joogteen Sharmasheekh inaad la kulanteen hogaamiyaasha Xamaas oo toos la fadhiisateen? Sidoo kalena marka labadan qodob waa isku daraya, labadan arrimood hal qodob baan ka dhigaya san waqtiga u ilaaliyo. Sidoo kalena ay dhacday inay hab isi siiyeen oo laabta isgeliyeen ufuuddii Qadariyiinkaha iyo kuwii Israa'iiliintaha utuntu da u dhaxaysay haabu. Waxaa markaa xiisa badan labada qodob, saad u ogtahay adiga kula xiisa badan maskaxdaada hadda waa ogahay, waa qodobkan in Xamaas iyo wada kulmeen dowladda Maraykanka ergadu, laakiin inagu waynu tabin, waynu ogaanay, waynu tabin, lakiin arrintan wuugu faahfaahiyey. Waxay tiri sidee baad ula kulanteen niman Maraykanku argaxiso u yaqaan? Waxay tiri wuxuu yidhi waxaan ula kulannay madaxweynaha noo ogolaaday. Ma madaxweynaha Maraykanka idiin fasaxay bay tiri. Haa bay tiri, haa bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha u tagnay, waxaan ku nidhi madaxweyne, haddii hawshan nabadda aad noo xilsaartay ay dee daba jiir naga gasho Oo ay meel xun naga gasho oo ay gaadho heer in aanu gebi ahaanba la kulanno raggaas Xamaas, aanu fursad noocaas oo kale soo kansho noocaas hadayna soo marto, ma ka faa'idaysan karnaa? Wuxuu yidhi, "Why not? Maxay hortaagan? La kulma," buu yidhi, "oo raadiya haddaad heli kartaan oo la kulmi kartaan oo qanci kartaan oo dhiil haddaad heli kartaan." Waxay marka waa maxay dardaaran kaliya idi siiyey? Heshiis xun uun ha gelina, heshiis xun uun ha gelina. Arrintaas marka anigu waxaan dhihi karaa Trump arrintaas hadduuba gartay, heshiis xun ha gelina, waa arrin diblomaasiyadeed, waana arrin leadership la xidhiidha. Waa marka moogtahay ee adar madaxdeena iska socota, dibadda iska socota, war bal meeshaa doonta oo maro, bal heshiis xunun waddankaa u keeni, sida heshiiskii dibaddeena berigii lagu gatay oo kale. Haddaad qofku iska socdo waxa uusan garanayn, marba qali aad meel ku duugto, dee heshiis xun baad gelaysaa. Sidaa daraaddeed marka waa halistiisu leeyahay arrintaas. Marka wuxuu yidhi saasay ku timid. Kadib maxaa dhacay bay tiri? Markii aad aragteen kow nimankii Xamaas ahaa, maxaa dhacay? Labada nin horta markaa ay hadalkaa kala dhigayeen way kala fiicnaayeen, laakiinse ninka odayga habaa yara caadifadooday, emotion buu noqday, sababo kalaa soo galay aan kuu sheegi doono. Kadibna yarku hadalka u dhiibay, yarka xoogaa wuxuu ku daray cantara baqasha. Si kastaba ha noqotay, odaygu wuxuu yidhi, odayga hadalka bilaabay Steve Witkoff, wuxuu yidhi nimanka markaan la kulanay markii u horeysay, wuxuu yidhi waxaan oga tacsiyeeyey kow yidhi Khaliil Alxaya, wiilkiisii dhintay. Ilaa ninkii geeri baa ku dhacday, iyadoo weli wadahadal loo fadhiyo baa geeri ku dhacday, wiilkiisii la dilay. Oo dadkii wadahadalka iyo gogashii meeshii maradu taalay ayaa markaa gogashu taalay ayaa lagu duqeeyey. Waxaan u sheegay buu yidhi si aan niyadda ugu qaboojiyo dee yacni qofka markaad weligaa allaha u tacsiyanayso, qof baa hadda aabihii dhinta, markaa u tacsiyanayso, adiga aabaha hadduu dhintay waa inaad soo qaadataa oo waxyaalaha qofka markiiba inaad isku duruuf tihiin buu dareemaya moogta. Dadkan baa aabahay uu dhintay, wallahi markuu dhintay saasoo kale aan dareemay, dhibkaasoo kale ay soo gaadhay. Dee Ilaahay abayaasheena inaa u naxariisto, qof walba wuu dhimanaya. Marka wuxuu ogaanayaa painkan hadda qofkan haya si dhabaad u dareemaysaa adiguna. Marka waxaan ku yidhi, hadalka uga bilaabay buu yidhi, horta waan kaaga tacsinaya wiilkayga. Aniga iyo adiguba waxaynu xubno ka nahnay urur khaldan, urur xun baynu khaldan oo ah aabbayaashii wiilashooda aasay. Aniguba wiil aan dhalay oo 21 jir ay ka dhintay ayaan ku yidhi. Fiiri marka, waa istaraatiijiyad weyn. Kadib markuu halkaa marayay buu odaygii yara maartay, ila wiilkiisii baa meesha soo galay, wiilkoo 20 jir oo kaa dhintay moogtahay. Soomaalidu waaba mahma habaara, waxay tirahdaa 20 jirna walba habaar ka weynu ma jirto, 20 jir, 20 jirna ku curad waa ma yidhahdaan, 2 jirna u caana waa. Inaad ilmo yaroo 2 jirana caana u weydo, aad waxaad siiso weydo, mid 20 jir markuu 20 jir noqdayna uu dee kaa geeriyoodo oo aad xooggiisa cuni lahayd ama aad dhadhami lahayd ama asagu dee anfici lahaa. Saasa laga wadaa, Ilaahay inaguma keeno. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi arrinta shucuur baa markaa odayga gashay. Marka wuxuu yidhi waxaan u daynayaa ninkan inuu sharaxo. Ninkani markaa maadaama gabadhii marka ku darto tiri hogaamiyaal argagixisaad la kulanteen, wuu qararacleeyey xoogaa. Nimankii gabdhaha kufsaday, nimankii sidan sameeyey, nimankii Qasa waxaa ka dhigay, Israa'iil waxaa ka dhigay, waxaasoo dhan buu shuba xoogaa. Dee arar baa la yidhahdaa, laakiin waa iska arar uun ku socota jawiga. Marka waraysiga aad ka qaadanaysa waxa weeye waa waraysi dib ka baq, waa madax Maraykana oo dalka adduunka ugu awoodda weynaa oo dib ka baqaya. Dhacdooyin kaloo dhacayna oo weliba dhacayna waan kuu sheegaya oo fool xun oo ku dhacay labada nin oo Israa'iiliyiintu ku sameeyeen oo iyaguna qirteen, laakiin xogtii gabadhaa wada haysay iyagu laakiin way wada diideen inay sheegaan, oo kuu muujinaysa Maraykanku in madaxdiisa in la xoreeyo u baahan tahay nimanka. Marka jawiga wada sheekadana waxay u socotaa eeg eeg meesha u janjeedhaan kuu sheegaya, laba meel bay u janjeedhaa inay dib ka baqayaan. Waa meesha waxaad ka fahmi karto, waxaad ka fahmi karto wey. Marka maskaxdaada furto waxaana aad fahanto, waa taasaad ogaanaysa. Talabaada ku qasax niman nabadda raba, Maraykanku nabadda inuu rabo oo arrintan Qasa in la joojiyo, Maraykanka inay dhibaato ku noqon doonto oo xitaa MAGA group ay dhibaato ku noqon doonto. Labada arrimood baan ka fahmay warayska. Marka waxay tidhi, marka ninkaas wuxuu yidhi, markii uu yidhi buu yidhi Steve Witkoff markuu tacsida qadimay, wiilkiisana uu soo hadal qaaday, waxaa ii soo baxday buu yidhi, marka laga yimaado argixisay waxaasi wixii xidhiidhisay, waxaa ii soo baxday buu yidhi laba nin oo bini aadana oo aabbayaala oo isku tacadunay ama isku beerjileecay oo isku duruuf ka noqday arrimanta waa waayista ay waayeen wiilashoodii. Sidaa daraaddeedna waxa kaliya ee hadeerto u dhexeeya ay tahay in ay nabad ku duldhisaan. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxaa dhacay hadalkii baa furmay, hadalkii guud baa furmay, ila Maraykankii iyo introductionkii dhamaayey, Maraykankii iyo inay isku jawaabaan Xamaas baa bilaawata. Kadibna hadalkii guud waxaa soo galay ergadii Masaarida iyo kuwii Turkida iyo kuwii Israa'iil iyo kuwii Qatar iyo annagii buur. Kadibna safafkaa la kala fadhiistay, qolo walba meeshii loogu talagalaa la fadhiistay. Hadalkii baa furmay, hadalkii dooti, heshiiskii baa la saxeexay. Heshiiskii markii la saxeexay, fiiri markaa laba documenti baa meesha ka dhacay.
Halkaas sir weyn baa ku jirta. Mid Israa'iil iyo iyagaa kala saxeexday, Israa'iil iyo Xamaas ba toos kala saxeexday. Waa kaa hore. Markii dambe aynu arkaynay Sharmashiikh, wixii dambe Trump ka qayb gelaya digdig kale ahayd, waa guarantors, waa dadkii damaanad qaadka qaaday. Kadibna wuxuu yihi waa la istaagtaagi. Kadibna wuxuu ku tiri ma dhacday in ergadii Maraykanka, ergadii, I mean Israa'iil iyo kuwii Qatar ay shafka isgeliyeen, laabta la isgeliyey? Wuxuu yidhi Steve Witkoff marka hadalka qaatay, wuxuu yidhi ha, way dhacday. Isla markaana waxaan jeclaa buu yidhi, weli waxaan jeclaa lahaa buu yidhi adduunku markaa inuu arkayo, markaa saxaafadda in loo ogolaa lahaa. Kadib wuxuu yidhi markii qoladaasi ay raaligelintii bixiyeen oo ay u tacsiyeeyeen qadariinta dhibaato kalena way ku dhacdo, saddex wiil oo kalena waxay kaga dhinteen Sharmashiikh, shil gaari bay kaga dhacay. Nimankaas waa nimanka keliya Carbeed, waa waddanka keliya Carbeed, Carbeed ya maaha wadamada kale ee Khaliijka ku yaala, waayo dee Lubnaan ba waa Carab yaanan iyo I'm sorry, waxaan leeyahay waddanka keliya Khaliijka ku yaalla aan dhaho, waayo Yaman ba dad badan baa uga dhintay halgankan, oo Lubnaan ba dad badan baa uga dhintay, oo Iiraan ba dad badan baa uga dhintay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa waddanka keliya Khaliijka ku yaala ee dad uga dhinteen weya arrintan, dad uga dhinteen halgankan, dad uga dhinteen, qaarkoodna shil uga dhinteen, qaarkoodna si camdiga loo dilay, oo dee ninkii sarkaalka waa tii lagu dilay duqayntii 9-kii bisha. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kadib waxaa bilowday buu yidhi xataa Turkidii iyo muxuu yidhi Masaarida laftooda way yara caadifadoodeen, kulligood waa lays yara, wuxuu yidhi shafkaa lays wadageliyey. Arrintaasna way dhacda iyaduna, ogow halkaa shafgelin baa ka dhacday caalam islaami iyo Israa'iil. Wuxuuna yidhi waxa keliya halkaan ka baran karaa waa taas. Halka qodob ugu dambeeya arrinta kaga baxayo waa arrinta ugu sii cajiibsan, waana arrinta ku tusinaysa Maraykanka madaxdiisa waa la haystayaal, waana arrintaad u baahan tahay inaad fahanto. Waxaa dhacday bay tiri. Marka aalaabana waxaan kula talinaya wariyaasha Soomaaliyeed ee dadka wareysanaya, qofkaad wareysanaysa horta marka horeysa waa inaad waxaad ka wareysanaysa xog badan aad research ku samaysaa. Gabadhaas say u diyaarsaneed xog badan bay haysay. Waxay ku tiri kadib waxaa laydinkaga yimi, waxaa laydii diray bay tiri ayaantii markii heshiiskii saa u dhacay, golihii wasiirada ee Israa'iil watay yidhahdeen heshiiska waan ansixinana. Waxaa laydii diray ayay tiri Israa'iil, labadiina laydii cayntaariyey. Trump baa soo wacay, wuxuu ku yidhi haddaba Israa'iil aad o heshiiskan halkan Sharmasheekh ka dhacay initialka waa intii horeeya, waa intii aan heshiisku aysan golaha wasiirada Israa'iil aysan ansixin, kasoo ansixiya, in lasoo ansixiyo soo xaqiijiya ayuu idinku yidhi. Kadibna waa laydii dacaayadeeyey bay tiri, magac baa naanays baa laydii bixiyey. Adduunku waa isku wada mid moogta, naanaysta adduunkana waa laisku bixiyaa. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu waxay idii bixiyeen baby sitters. Baby sitters waxaa laga wada mataqaanaa, waxaa baby sitters baa naqaanaa soo maaha? Ereyga Ingiriiska la yihahdo waa qofka ilmaha yar haya. Qofka baby sitterka waxa weeye qofka ilmaha yar haya, ama ha dhalo ama yuusan dhali leh. Asoo maanta dhan baby sitter baa maanta ilmaha qofka yar ee dhabta saa ugu haya ee guriga la jooga isaga keliya u xayiraan. Waxaa laydin bixiyey bay tiri oo meeshii laydinka bixiyey baby sitters. Bibi waa ninkan magaciisa baalkii ninkan inaad sitters u noqotaan oo ilaa iyo intuu nabadda ka saxeexayo inaad ag taagnaataan buu Trump idinku talagala. Nimankan marka dhib badan meesha u maray meesha way qosleen marka, wayna fahmeen meesha hadalku ka yimid. Kadibna waxay tiri waxaa dhacday xitaa bay tiri sheeko kala dhacdo baby sitters waxaa kaloo laydinku bixiyey tiri xitaa marka golaha wasiirada la fadhiyey, adna midna midig buu ka fadhiistay, midna bidix buu ka fadhiistay, isagana dhexdaad gelisiin si uusan isku dhaqdhaqaajin oo nabadda loo arko. Markay golaha wasiiradu hadalka bilaabaan, dooda bilaabaan, guddoomintiisu inaysan noqonin inuu la idila rogo. Waxay ku yidhahdeen horta arrinta way yara diideen because arrinta waa arrin xasaasiyadii, laakiin qayb bay ogolaadeen. Waxay tiri marka su-aasha gabadha waxaa kaloo ku jirtay oo ay tiri waxaa kaloo idinku dhacay bay tiri waa laydinku bahdilay meesha, waxaa idi caayay bay tiri wasiiradii cunsuriyiinta ahaa ayaa idi caayay ee uu ka midkaa ninka loo yaqaano muxuu ahaa ninka loo yaqaano Itamar bin Ghafiir baa idi caayay oo laydinka qabqabta bay tiri. Sida Soomaalida baa ninka nimanka gabadhaas nimanka wareysata. Kadibna waxay yidhaahdeen maya, arrintu saa sax uma wada aha, waxna way ka jiraan, waxna kama wada jiraan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen horta annagu golaha wasiirada kulankooda maanaa gelin, laakiin xafiiska oo waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha ayaanu ka hor inta uusan bilaaban kulanku kulan kusii yeelanay, annaguna hoos baan ku suganay, dabaqa sarena waxaa ku kulmayey bay yidhahdeen golaha wasiirada. Marka waxay yidhahdeen markaasaan anagu arrinta kala hadlay, lakin annagu maanaan fadhiisan golihii, maanaan fadhiisan. Macnaha halkaa waxay kaa yar tusay, waxay kuleeyihin waxaan waa wadan kale, golihiisa wasiirada sibay dad sheeya u dhex fadhiisan karaan. Saa waa la dhihi karaa, waana dhici kartaa gabadhu siday sheegaysa inay runba tahay. Si kastaba ha noqotay, gabadhu waxba dood badan nimankaa kumaysan samaynin, laakiin waxay tiri marka haddaba markaad intaa halkaa fadhideen, xafiiskaa fadhideen, ma Itamar baad soo weeraray, ninka wasiirka amniga ee xag jirka baad soo weeraray, wuu ida aflagaadeeyey sooma? Kadibna labada nin waxaad ka dareemaysaa qoysnimadu inay adduunka o dhan ka wada jirto.
Steve Witkoff baa wuxuu intuu saa u fiiriyey yarkii uu odaygu soddonka ahaa, wuxuu ku yidhi, "Sheekada ma ka sheekeeya?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waa diblomaasiyad." Fiiri, waa diblomaasiyad. Ma fahantay? Wuxuu ka wada waa diblomaasiyad. Saasuu ugu jawaabay, isagana automatically wuu fahmay. Dadka bini'aadanka adduunka markay isku cid yihiin sida isku fahmaan baa la yaabla. Wuxuu ka wadaa ka sheekee, laakiinse dee hilibka cun, lafahana ka tegi ma ahayd, lafahana walba saa ha waxeen. Waxa weeye yani diblomaasiyad uga sheekee, waa diblomaasiyad buu ku yidhi. Yani waagtahay iska tororogleeyo haa saasaana lagu yidhi, markaasuu hudi, markaasuu saas ku yidhi. Lama rabo. Waxaa la rabaa si yaroo musasala oo qurux badan oo waxaana aad qarisay wixii moog dadka anfacayana aad sheegtay. Wuxuu yidhi, "Horta anuu igu bilaabay," buu hadalka halkaas ka bilaabay. "Ictamar anuu igu bilaabay," buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, "Markaan arkay," buu yidhi, waxa wuxuu yidhi wuuna kululaa, caadifad ayaa haysay, aburku afka kasii daynay. Barnaamijka wuu dheeraaday, wuuna xiise badan yahay runtii. Waadii waa soo gabagabeynaya, waayo wararka kale inoo haray. Sidaa daradeed wuxuu yidhi, "Ninkaas anigu igu bilaabay, waxaan oo dhan wax weyn bay ina fahansiinayaan, runtiina waan rabaa inaynu adduunka la soconno." Wuxuu yidhi, "Ninkaas anigu igu bilaabay markaan waxaayo waxyaalaha kurka ka keenayey iyo cayda iyo catrabaqashka faraha badan, waan dareemi karayay wuu dad baa uga dhintay buu dagaalkii. Waxaa laga dad qoysaskiisa kamid ah uga dhintay ciidankii iyo cid walba ha ahaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay," ayuu yidhi, "markaan arkay," buu yidhi, "inuu kacsan yahay, waxaan uga sheekeeyey," buu yidhi, "isagana oo aan ku beer laxawsaday sheekadii wiilkaygii dhintay. Markaasuu isyara dejiyey," buu yidhi. "Ninkana waxbuu ku turturay," buu yidhi. Halkaasaa lagaga gudbay. Dabadeedna in yar oo kale ayay gabadhu ku dartay. Waxay tiri, "Laba inoo yar qasaa tagteen," bay tiri, "soo aragteen." Kadibna qasay ku qabat sida u eg tahay. "Bal meeshaa ka warran," bay ku tiri. Weliba Steve Witkoff may weydiin, waxay weydiisay Jared Kushner. Jared Kushner wuxuu yidhi, "Meesha waxaad moodaa meel nuclear lagu baabi'iyey, meel nuclear lagu baabi'iyey oo nololu aysan ka jirin, kana dhici suuragala ka ahayn ayaad moodaa," bay, because way tageen iyagu mogta, way soo booqdeen. Trump baa marka hore ahayd qorshuhu inuu tago, laakiin si cadaalad u sameeyaan Trump uu ka baqay, isaga iyagaa tegey. Kadibna waxay yidhahdeen, hal su-aal bay weydiisay, waana meesha ugu xasaassan. Waxay ku tiri, "Xasuuq ma la odhan karaa wax marka halkaa ka dhacay?" "Maya, maya," bay dheheen hal mar. Laakiin maxaa dhacay mataqaana? Kaamaradu way ka duuday markay jawaabayeen. Sababta looga duway mataqaanaa? Inaan wejigooda laga garan inay been sheegayaan. Kadibna waxay ku tiri, "Waxaad tagteen fagaaraha loo yaqaano fagaaraha ee Hostage Square la yidhahdo. Halkaa Trump ayaad ka ammaanteen. Markastoo Trump aad ammaanayseen, dadku waa sacabinayeen. Markii dambe Bibi baad soo hadal qaadeen, dadku dhan way ku oriyeen. Waxay yidhahdeen way dhacday, laakiinse arrin xun bay ahayd." Intaa aan kaga gudbo arrintaas, barnaamijka fadlan intiina Ingiriiska taqaana waa kula talinaya. 60 Minutes ayuu ku jiraa boggooda YouTube-ka. Fadlan intiina Ingiriiska taqaana daawada. Macluumaado badan oo aanan ka tegay oo de aanan ka gaadhin waqtiga noo saamaxay ayaa jira. Mid iyo laba wararka daba xiisaha badan. Nigeria waxaa ka dhacay mudaharaad aad ula yaabay. Qisaduna waxay ku saabsan tahay gobolka loo yaqaano Biafra. Dadka gobolkaasi degan hogaamiyahooda oo la yidhahdo Nnamdi Kanu waxa uu doonayay muddo aad iyo aad u badan in ay xornimo qaataan oo dalka la kala gooyo. Kubanaan iyo kubanaan qof ayaa ka mudaharaaday kadib markii fal argagixiso lagu eedeeyey iyo kala goyn, khiyaano dalka. Waxaana la sheegay in Kanu uu hadeerta uu wajahayo, ayaa la yidhi, axdiga ugu adag. Sanadkii 2022 ayay maxkamadda diiday sii deyntiisa. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa bilaabay Release Nnamdi Kanu Now oo ay ka bilaabeen baraha bulshada. Dabadeedna waxay isku bedeshay arrintu markii dambe mudaharaadadu inay magaalada Abuja oo dhan ay ciidamada iyo dadku is eryadaan. Gobolka Biafra loo yaqaano ayay doonayaan inay la go-aan, oo loo yaqaano sidoo kalena dadka wadaniga, dadka asaliga ee la Indigenous People of the Biafra oo IPOB loo yaqaano. Si kastaba ha noqotay, waddanka Nigeria ayaa berihii ugu dambeeyey arrinta noocaas oo kale wajahaya. Waddanka loo yaqaano dabcan ama la yidhaahdo Lubnaanna waxaa laga baqaya in dagaalkii uu bilowdo. Ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Lubnaan ee sidoo kale ay hoos timaado arrimaha Suuriya ayaa ku dhawaaqay in dagaalku uu dib u dhigi doono doorashooyinka bisha sanadkan horraantiisa dhici doona, isagoo ku tilmaamay in ay taasi ka horey doonto dagaalka laysku arki doono ee labada qol isku farasaari doonaan. Isagoo hadlayay Tom Barrack oo ergeyga dalka Maraykanka ee lagu eedeynayo inuu lacag aad u badan usoo qashqashay ciidamada magacuyaalka ee dalkaasi si ay isku laayaan ama isku gabawaraan una laayaan dadka, ayaa u muuqda marmar ka dambaysa mid xaaladdu faraha kasii baxayso. Doorashooyinka horaanta sanadka 2026 waxay u egyihiin kuwo gebi ahaan baan macquul ahayn, sababtoo ah arrinta waxa ka horee doona, ayuu yihi, loolanka iyo sidoo kale ishoga tusaaleynta dagaalka iyo in birta layska aslo marka u horeysa, ayuu saadaaliyey. Waa nin shisheeyaa oo waddan kale u saadaalinaya markaasi inay dhibaata ku dhacdo, isla markaana dadkiisi iyo madaxiisi ay dul tuban yihiin. Doorashadaasi daahday ayaana la sheegay inay markaasi sharciyadda ka qaadi doonto xataa kooxdan Lubnaan haysata ee madaxweynaha magacyaalka Joseph Aoun loo yaqaano iyo sidoo kale ninka kale isaguna magacyaalka Nawaaf Salaam loo yaqaano. Dabadeedna kooxda loo yaqaano ururka Xisbillaahi oo la rabo in hubka laga dhigo waxay heli doonaan doodo ay ku dagaalamaan oo ah waxaa meesha isku dilaya hadhowta inay jabhadoon noqdaan, maadaama qoloba aysan haysan muddaxileed iyo sidoo kale qolo walba xilkoodii uu dhamaaday. Barrack ayaa sheegay in doorashooyinku ay dhowr jeer daaheen. Kirishtaanka iyo Sunnigana ayuu wuxuu ku tilmaamay inay doonayaan inay sii wada jiraan xataa haddii dagaal u qarxo. Si kastaba ha noqotay, arrintan waxay keenaysaa colad aada u weyn. Waddanka Masar ayaa ku guuleystay inuu noqdo, loona badiyey, inta badanna loo codeeyey inuu hogaamiyo ciidanka loo yaqaano International Stabilization Forces, ciidanka xasilinta ee caalamiga ah ee Qasa. Waxayna kula loolamayeen laba wadan oo kale oo Israa'iil iyo Maraykanku ay kala wateen. Maraykanka waxay ducduucayeen in Indonesia ay hogaamiso, ciidanka ugu badanna ayaga la siiyo. Sababta taasna waxaa weeye maadaama Indonesiyaanku ayagu aysan wax raada ku lahayn colaada, aysan aadna aysan u dareemeynin waxaa loo yaqaano local markaasi dynamics, waxyaalaha loo yaqaano gudaha iyo waxyaalaha iyo soo jireenka. Sidaa daraaddeedna ay noqon karto waxoogaa dhexdhexaad. Iyo dalka labaad oo Israa'iil ay wadatay oo isaguna dalka Azerbaijan. Labada dalba wadamada caalami carabi oo iyagu dhaqaalaha ugu badan bixinaya, mararka qaarkoodna qadiyadan fiito ku leh, ayaa diiday. Waxayna sheegeen inay u cimaamadeen hogaanka ciidankaasi inay hayso dowladda Masar oo marxaladda in badan la socotay, markii horena kaba tali jirtay intii ka horreysay 1967-dii, intii aan laga saarin dagaalkii 6da maalmood Israa'iil ka tirtironaatay wadamada caalami carabi magaaladan Qasa maamuli jirtay ama daanta ama marinka Qasa maamuli jirtay. Ciidanka International Stabilization Forces, ISF ayaa loo soo gaabiyey, ayaa weli laga doondoonaya Qaramada Midoobey iyo golaha ammaanku inay ansixiyaan oo ay siiyaan sharciyad ay ku shaqeeyaan. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in dowladda Maraykanka iyo wadamada qaarkood ay goor sii horeysay ay doonayeen in dhowr arrimood laga wada hadlo ka hor inta aan marka u horeysaba aan ciidankaasi la ogolaan, oo ay ka mid ka tahay in Israa'iil lagu qanciyo. Laakiin dowladda Israa'iil ayaa lagu qanciyay in 200 ee askari Amerikaanka ah ee la dhigi doono afaafka xuduudda u dhexeeya meesha ay iska galaan daanta Qasa ama marinka Qasa iyo dhulka Israa'iil ee xoogga ku haystay kibbutzka ay ka midka yihiin, inay aagagaasi sheeda kala socon doonaan wixii dhaqdhaqaaqa iyaga ka dhana. Laakiinse dad badan ayaa ku faraxsan haddaba in Masar ay taa noqoto. Waa maxay haddaba sababto arrintaas? Markii hore aan idiin ballan qaaday. Waa maxay dadku dad badan u taageersan yihiin Masar oo aad ogtahay inaysan sumcad badan lahayn? Way kala duwan tahay. Waxa weeye horta marka hore haylaawin dhanaad uga dhacdo maal ku xiga waad dhamisa, sababtoo ah waxa weeye Masaaridu dadkan meesha imaanaya Masaarida waa ciidan badan, saraakiil fara badan baa ku jiri doona, dad badan oo saameyn leh baa ku jiri doona, hub baa meesha ku jiri doona, xuduud dhul bay leeyihiin. Waa dad Caraba, waa dad Muslimiina, waa dad markaasi qadiyadan leh, waana dad og waxyaalaha uga imaanaya. Dadkuna Cabdifatax Siisi oo keligii maaha. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa dadka awoodda, yes, haba koobnaato waxay qaban karaan ciidan, waxay qaban karaan, laakiinse wuxuun ayay falki karaan, wuxuun ayay waxay karaan, wuxuun ayay geysan karaan. Taa waa inaad ogaato. Ta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye wadan kan Israa'iil kalsoonidii ay isku qabeen iskuma qabaan anymore. Kalsoonidoodana way dhimatay. Maalintii ay Israa'iil qorshaheeda la ogaaday ee xafiiska wasaaraha waraaqaha laga soo saaray ahaa Israa'iisha fidsan, ayaana ay dowladda Masar ay ogaatay inaan fadhi u oolin. Fadhi kuma yaalo, maqasha maxaa sheeg, yani fadhi uma yaallo. Maalintii ay ogaadeen waxa ku xiga haddii Xamaas meesha laga saaro in ayaga ku xigaan. Taana horta qof kastoo caqli uu garan karaa, qof kasta oo caqli leh waa arrin uu garan karo ama uu fahmi karo. Marka arrintaasna waa muhiim kale leedahay. Ta saddexaad ee aan kugu daraya waxa weeye, dee Masar at the end of the day waa waddan awood leh, waddan awood ciidan leh, waa waddan awood maaragtay maaliyadiisu ma xuma oo dhaqaalihiisu iska yar marka qaarkood iska yar tutur yaraadee. Waa waddan awood leh dabcan, sidoo kalena awood leh dhaqaalahana. Waddan dee wadamo badan buu wadamada Afrika ugu dhaqaalaha roon buu ku jiraa, xagga hore kaga jira. Wadamada kale caalami carabiga kale ha ka dhaqaala yaraado qaarkood, gaar ahaan Khaliijka. Taasina waa mid kale oo wadan kale. Sidoo kalena wadan dabcan ay aaminsan yihiin, raqbadoodana ay u dhiibteen Muslimiinta Carabtu ay u dhiibteen, ayaduna waa yididiilo kale. Sidaa daraaddeed waa arrin lasoo dhaweeyo in iyagu ku guuleysteen ciidanka hogaanka hay doona. Hogaanku markaa muxuu tari doonaa? Waa maxay hogaanku? Ayagaa taliyaha ciidanka ayagu noqon doonaa, ciidanka ugu badanna ayagu noqon doonaa, awaamiirta iyo tababarada ugu badanna ayagaa bixi doona. Intaasba waa waxyaalaha ugu muhiimsan barnaamijkeeda falanqeeya, gaar ahaan waraysigii aan idiin soo aruuriyey. Dabcan sidoo kalena aynu faafina barnaamijka Warwarayn. Amaan alla.